Muhiimka waxa weji war wax Ismaaciil wado iyo wuxuu ku tala jiro halkan iska dhigno. Annaku maxaa solution haynaa? Waa dadkaan la hadlna waxa weji waa ummaddii Jibuutiyaanki lambdaago. Maxaad u malaysaa adigu Jibuutiyaanki? Kuwii kalaan la hadlayna waxa weji oon ka samrayn waa mucaaradkii, kuwan magacda la baxay ee guddoomiye la baxay ee xisbiya samaystay, iyo kuna maxaad haysiin weji. Waa labadii baan isku eeganaa. Haddaba kuwan iyo kuwa iscajabiyeenoo ma rabaa inay qof wax ka maqlaan, waa iyaga u taalla. Halkan naga dhiga, waa dad walaalayeena. Guusha haddaa soo guushiin, guusha haddaa soo idinna, waan isalaamayna. Wanaag haddaa samaysin, waa nii sara joogsanana. Haddaad wax khaladiinna, kaawiyadaani marayna. Taa ogaada bas, naxariis ma jirto. Wax aniga tahay fasax wax kalamaan baska xisbi kuma jiro, xisbi ma hor joogo, qofna ma hor joogo. Electron libre baan ahay, fikradiisa sheeganay awal isaan iyo santiisaan mara, xisbi kuma biirayo. Waani wala jecelahay, dushaabaan ka joogaa, tiumaan ku joogaa. Waata maanta i fasaxaysa inaan intaba kaawiyad mariyo. Hadday khaldamaan, ha khaldamina, koyo correct. Ummad baana sugaysa, masiirka dalkan baa doonaysa inaad qabatiin. Imikadaana waxaan leenahay waxaa weeye, haddaad in yar ogoshiin dabaaga, bal Daahirow, Aada Cabduuyow, Khadrow, intuuna rag culus baatiin, ragaan aada u jeclaatiin. Bal shalay waxaad tirahdeen kama qayb galayno oo blog waxaan u samaynay inaan ka hortagnay inaan ka qayb galo doorasho maaha. Maantana waa isbedesheen oo Daahir afkiisu ka yidhi doorashadaan ka qayb galana. Maxaa isbedelay? Waxaan isbedelay muxuu yahay? Waxaan isbedelay aragteen muxuu yahay? Welibaad ku adkaysanay doorasho xalaal u samayn oo qasab bay ku too, shicib baa ku qasbay. Shicibka waa shicib jadiida, shicibka reer Jabuuti la yaqaanuun ma kuwa kalaa la keenay? Maya. Marka dadkaan la hadlayna waa kuma? Hadda dadkaan la hadlayna waa citoyenka lambdaga la hadlayna. Waan ogahay dhibaato badan baan haysta. Ilaahay raxmaanka nii bari inuu waxaa naga dul qaado, laakiin inakuna waxaad baantiin inaad waxoogaa yar aada sheekaysatiin. Iminka dhulkan aan joogo, markaan anigu aan ka yaabo wax, waxaan tagaa toiletkaan tagaa, muraayad baa jirta. Kolkaa dhulkeeni muraayaddaa ma jirto, inta ladan baa muraayadda. Waa ninkii xaafadahan gelina kartoon balaayo, muraayaddaa ma jirto, isku soo gaadh. Waxaanay muraayadda gacanta lagu qaadanay. Waxaan rabaa qof kastabana wejigiisa arko. Tii hadday ahayn, haddana waxaan qof kastoo lambdaayo i daawanaya reer Jabuuti iminka ama ay daawan doono, bal ha sheekaysano, su'aalahaas weydiino, su'aalahaas weydiino daacadnimo. Heestaan nii saare maxay ahayd? Heestaan saare waxay islaantii habartii qaaliga Amina Faarax bay oo xalaytaa rudada kuriyooda kulahayd. Marka ummadda reer Jabuuti, riyada naga joojiya. Riyada haddaa joojiyadaysiina, saddex shay baa naga baraya: bifadlakum, naga daaya, vocabularykiina ka saara. Midda maxay tahay? Free hebel, free, free, joojiya free. Itaalmaleedii qofka doonta oo sacrifice sameeya oo meesha lagu hayo ugu taga hadduu xabsi ku jiro, free naga daaya. Marka labaad maxay tahay? Non au sixième mandat ilooba, waa langage faible wey. Non au sixième mandat meelaha lagu qoro looma baahno ee waxaa loo baahan ficilkiisiyaa loo baahanya. Seed u joojinaysaa? Seed uga hortagaysaa? Ma keli baa tahay? Warjaarka u tag, albaabkale u tag, la sheekayso, maxay kula tahay? Troisièmement waxaa la naga daaya la lutte continue. Quelle lutte baa la continuenaya? Lutte maba jiray, lutteka jiray continue aad leedahay hebelow, aad sidii Che Guevara ugu soo qoraysa oo kale lutte continue leed, taana naga daaya. Haddaba tii baan ummadda reer Jabuuti aan rabaa inta iminka daawanaysa, allu hadduu alligiina yahay, anoo nii garaabay noloshaa ku jirta inay adag tahay, in dadku ay socon kareen, dadku déshydraté noqonayaan, ay biyuhu ka dhammaanayaan, ay dhidadiyaan. Haddana waxaan allihiina kaashado. Dad bini-aadanka Allah wuxuu adduunka ku abuuray, wax Alla wuxuu adduunka ku abuuray, aadamaha iyo si wanaagsan u abuuray, hadday physique maa tahay iyo hadday spiritual maa tahay iyo hadday maskaxiyan tahayba, wax Alla wuxuu abuuraan kuli, jin iyo shaydaan iyo malaa'ig iyo biniaadan iyo waxaan garanaynba, waa bini-aadanku u abuuray. Bini-aadanku waa qofka quraatee dhaqaaqa, waa waxa quraatu Alla abuuray uu karaameeyey ee dhaqaaqa. Markay xawiyaanku dhan habeenkii seexdaan ay fadhiistaan, uu dhaqaaqa. Markuu duufaan socdo, uu dhaqaaqa. Markay dhaxan adag jirto, wuu dhaqaaqa. Markuu kuleyl zaayida jirto, wuu dhaqaaqa. Markay dhibaato kastoo jirto, tooshkiisaa qada, uu dhaqaaqaya. Marka Ilaahay baa nagu karaamay. Waan ogahay dhibtaasoo nahaysata dan, inkasta dadka kuleylku bini-aadamku uu jirkiisu kuleylka iskula mid ahayn. Maanta dadkiina waxay dhahay 80% inaad kuleylka xamili ka raadiin, 20% waxaa jirtaa waxba lahaynba oo iska socdaa jira. Waa jirka Ilahay, waa suu daba Ilahay u dhaliya. Marka kuwaa baan leenahay, bal ininku dhaqaaq wax sameeya. Kow maxaa leenahay? Waxaa weeye, war shaksi biniaadamko reer Jabuuto i daawanaya, Jibuutiyaan lambdaago, Jibuutiyaanka lambdaago i daawanayo, iska ilow wuxuu Ismaaciil yidhi iyo wuxuu samaynayo iyo wuxuu qabanayo. Way tashadeen iyagu, gaalaha u yeedhaan, wax u qorqoraan, halkaa ka soo baxaan, ha la faaniyo, ha la caymado. Iyaku way tashadeen waxay samaynayaan. Adiguna maxaad ku tashatay wey? Kolley waxaad unta anu keligii baan maxaan qaban karaa? May, keligaa waxba qaban karaysaa.
Keligaa wax baad qaban karaysa. Marka rag afar qof oo shaksiya rag ka qaadan, afartaan xumaanayga qaadan, wadadaan jeclaa weji. Waa ninkii Cusmaan urjiiftaase, urjiifta urjiifta ma jafto, oon aada ugu admirayon jeclaa, oo nin iska hadal cada. Ninka kale waa Sheekh Imraanaar, oo isna abwaan khataroon jecel. Nin kale waa ina Mataano soo jecel. Gabadha kalena waa Maryan Jaamac. Afartiina baan nila hadli à travers kuwa kale nila hadli weji, à travers kuwa kale. Afartiina saddex ka mid a dhibaato iyo dulum baa lagu sameeyey. Welina waxaad ka dhexadlaysiin xaafadiina inakoo fadhiyo telefoonka soo haaya. Weli waxaad ka dhexadlaysiin xaafadiina. Waa run, dhibaatooyin badan baa nagu dhacay, laakiin waxaan rabaa afartiinaas inaad ka soo baxdin xaafadoo ninba xaafadda jaarka gooshka ka iyo xaafadda dulaadka la tago. La hadduu yidhahdo, "War waxaanaan tabay, meela tabaysaa?" Ka yidhahdo, "Waxaanaan tabayo, meela tabaysa?" Maxay tahay waxaad tabaysa? Dee ninkaa iga garanba, dhulkii baa joogtiin, kuleyl saayidaa jira, waa run. Kooraankii baa lagu goynaya, waa run. Shaqalii baa jirta, waa run. Maciishadii baa cirka gasho, waa run. Biyolii baa jirta, waa run. Caafimaad daraa jirta, waa run. Caruur baad leediin, weliba iskoolka waxay ku tagaanaan haysan iyo waxay cunaan haysan, waxbana uma haysiin. Dhibta aad sheegaysay tabad, bal jaarkaaga u tag, ka jaarkaaga u tag durwaadko ugu sheekay, "War waxaanaan tabane, ma taban kadhe? Dhibtana haysee hadli ka laane, een wax sheegi ka laane, een bixi kar laane, een fikradoona fikradeeni aragtidaan leenahay aan cabiri kar laane." Taas weli constitution noo fasaxay inaan ka hadli karno. War dhibtaa ma naysta? Isna uu kuu sheegan, taadii kugu raaci tukal hadduu kugu birin. Bal labadii sidee kolkaad aad ka timaadid kan gooshka iyo kan duraad ka timaadid, haddana durkooka kale, aqalka labaad, haddana aqalka saddexaad, haddana bal fadhiisugaa, maxaa malaa dhaa? Maxaa mala? Maxaan samayn karnaa? Maxaa mala oon samayn karnaa dhaa? Ee ma ilaa iyo qiyaama baa joogaysa. Talabaadna garta baa le ummaddeena isku qaldamaa. Waxa isbeddelka keenaya waa dadkiina gudaha ku jira, annaku maaha, annagoon bari tacaalayna. Taana waxaan nigu matala qaada waxa weeye, markaad aragtiin, maxaan ku dhaha, terrain de football match la daawanayo, barna waa kuwa ciyaara, ina kuwa ciyaaraatiin, annaguna kuwa straadka fadhiyaana ee supportayna sacabdina qaaliyaana. Waxa bedelaada keena waa ininka. Ininkiina markaad guri ku dhamaystiin, telefoonka saa nii hor yaallo, weliba barkiin saddexdiina aan sheegayo, Marya Jaamic iyo Sheekh Imranaan iyo Cusmaan, aad weliba dowladda wax ka tabanaysiin, mid walada ka tabta, mid mishaarada siin waaye, mid shirkaduu shaqeyna wax siin weyn, haddana xaafadii fadhida, xaafadii ka calacalaysiin. Mise très malheureux, waa très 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 malheureux. Markaa galka seefta ka saara, Allana hani gargaaro, Allana hani gargaaro. Waay maanta haddii la xidho, run waxaad leedahay, haddaan dibadda waxaa la xidhi. Iminka ma xadhig baad ku jira? Iminkaad xadhig ku jirteen, ciel waxaan ku dhahay prison ciel ouvert ku jirteen, iminkaad ku jirtiinba, iminkaad ku jirtiin. Haddaa leedi waa la xidhi oo hadhow maxaan sameynaa? Waxaan nii ballan qaadanaa caruurtiina iyo waxay cunayaan iyo waxay dhamayaan diyaar bauna sanaba baadir hal la xidho saa carruurta ku siina maa. Waxaan ku haddaad ka walwalaysiinba kuwanaad waxba u hayn maanta, kuwanaan ogahay maanta waxba u haynba, ood Facebookyada masaajada kuusoo qorayso leedahay, carruurta cuntaas mahay leedahay. Waan haynaa masaajadii, ma raba inaan ni sheego, lagumana weersanaa kare. Allah ni gargaaro. Rag fariidaatiin, dad wanaagsan baatii, hore u socda, laakiin eldiis ba samayn karaysa inaad sara kacdiin ood jaarka u tagtiin oo jaarka la sheegaysiin. Waxaan iska dhaafayso raysiin, waxaan annakaa itaal ka dhiganayna, waxaan annakaa ka dhiganayna fadhi ku darna oo halkan ka hadlayna oo hadlayna. Ininku ma bari, ininku dadka wax bedeliyaatiin. Vous êtes les gens ay Jabuuti u baahan tahay. Kolba haddaa sacrifice intaa lagu gasheen, beri kuwa kalaa nagu soo biiri, sandama kuwa kalaa nagu soo biiri. Talabaadna free iska daa. Waxaa leeyahay yidhi waa run. Waxaad leedahay haddii lay qabto, haddii lay qabto iyaga waa iman. Waa run, dadkeenu taana dhib bay ku qabaan, taana dhib bay ku qabaan. Dadkana waxaa leeyahay waxa iska daayo. Qofku markuu gabadh iyo inan ay sacrifice nii sameeyaan, daba tago, daba dhaqaaqo, tusa inaad joogtiin oo diidantiin. Meesha lagu xiraan lagu xirayo xabsigana dad buu qaadi, Jabuuti oo dhan buu qaadi, ma qaadi karayo. Dee sacrifice baa loo baahan yahay, sacrifice ma. Kolkaa raggaa waxaan leeyahay lahaa saddexdaa nin ee saaxiibaday, gabadha walaa inaad ertay, waxaan leeyahay wax canaanun baa nii soo jeeda. Waxaan leeyahay war ininku dhaafa waxaana soo rahaysiine, jaarka u wareegay, jaarka la hadla, xaafadda kale la hadla, isku yimaada, tala weydiiya. Intaasaan leeyahay. Bal insha Allah de waxaan jecelay inaan intaa in ka badan hadla ma rabe ee waxaan isku dayaa bal inaan gaagaabiyo. Haddii dadkiibaa ku dhibaatooday bahalka, maxaa u dhaa, ajaladaha dhaadheer ku dhibaatoodeen ee Allahani xafido, Allahani gargaaro. Haddii ay jiraan de qof inaadan su-aal soo qabsanayo, wax iga weydiinayo oo maxaan ku idhahdaa, waxay weydiinaya ama wax sameyn, ha iga soo waco, maxaa idhahdaa, ha iga soo waco Messengerka, ha iga soo waco. Bal intaas weydaarsano, haddii aan khaldoon iga ralahaada.
Waxaan leeyahay, bal insha Allah dee Allana hani xafidee, ininkuna bal ii aqli celiyo haddaan qaldamay qabta oo bal waa kay Messengerka iga soo wacday haddii aad igala qayb galaysiin. Faysal, ninkii Faysal Weeraxyo ku zamanay war dee ma soo galaysaa Faysal? Waa kaas maanta car ma soo gali baan ku. Asalaamu calaykum Faysal, Faysal, Faysal kusaaga qaaliga, ma soo galaysaa? Ninkaa wax bartaati mayaa aqal celin mise haddaa wax ku dabay qabo? Waa kaa, bal soo gal insha Allah. Marka waxaan maray intii muhiimka, wixii u muhiimka waxaan maray inaan sheegay. Okay, Faysal Food Cadde, assalaamu calaykum. Fuuza wali waraabow, may fiicanta walaaka? Bal iga nasiyo, bal hadduu qof karaya soo qabsado, wixii aan ka tagay ha ku daro, ama haddii aan khaldamanahay qabtaan. Basharka biniaadankaana de waa kaasoo intii aan karay waa nii sheego. Waxaan leey, war waxa waxbaa ku daalina Jeune Afrique maxay kula tahay iyadna maxay kula tahay, waxba ku daalinay. Taliskaas wixiisi wuu diyaarsaday, dhowaanna wuu ku dhawaaqi doona waxyaalo badan oo iga yaabin doona. Wuxuu waxa u sameyn waa waqtigu ka faa'iidaysanayaa kuleylkaa badana jira, kooraankaa badana googo-aya, ummadda reer Jabuuti soo bixi kareen buu garanayaa. Bilahanna waxbaad maqli doontiin, bilahanna waxbaad doontiin, waxay noqon ba Allah caalamulqeybi ma garanayeen. Kolley waxbuu maagan yahay. Marka inaan ku daalin, waxaan buu yidhi, waxaan bay tiri, waxaan buu yidhi, san buu yidhi, waxaan buu jeedaayo. Ee waxaan leeyahay bal waa kaasi Allu hadduu allihiina yahay, war Jabuutiyaanka laamdaay daawanayo xaafaddaa doonay deganow, maxay kula tahay? Maxaad qaban karaysaa? Kolley waan ogahay baa inay ummaddii reer Jabuutiya la kala jeediyey, reer reerba loo kala jeediyo, maanta qoloba is aamineen. Haddana bal reer kastaba gooni ha u shiro, maxaad qaban karay? Maxaad qaban karay? War heblo maxaad samayn karay? Buuxo maxaad samayn karay? Xumido maxaad samayn karay? Abdooyo maxaad samayn karay? Maxaad qaban karay oo dalkan u qaban? Dalku halis buu marayaa, maxaad qaban karay? Intaa wax dhibaato maaha, Allahna lagu gargaaro. Kolley xaaladuhu way xun yihiin, kulaylkiina waxaa ugu beri kubiir baadhi tii iyo dhibaatooyinka kale iska sii jiraan, gaajadii. Bal ninkii xayraamaya carruurtuusoo xayraamaya cunto u doonay, bal ka hor maanta meel alla meel u taga ma jirto. Marka taasaan leeday insha Allah. Marka inaan ku dheeraad maraya, bal horta waas qaban ajalad badan nii hayaa, arrintii Oromadaa nii hayaa, arrin kaloo waxaa jirta iyaduna surprise niga dhigi doono. Tii Oromada waa niga warrami doonaa. Kulle intaydii badneed waa niga raggii asxaabta iyo qaaligee Maxamed Jiita iyo Gulaal iyo aan maalin halkii Cokaar TV ka faaloona nii macneynayay intay karaankaya anoo cajalada wasdaba wadna weliba iyo dowladda Etoobiya waxay ka maagantay ilaa in badanba ay dadkan Oromada u keenaysa, dadkan Oromada noo keenayso waxay ka maagantahay. Cajalada baan ku helay Abiy Axmed diskuuradiisii baan soo qaadanay oon sheegnay isagoo le by any means waa inaan bad helo, say doonaan noqtay bad waa inaan helo. Wuxuu ku xujisiiyey haddana ahayd waxaan nahay 120 malyuun baan noqonay, waan sii dhaafaynaaye, dad bilaabada ma noqon karayno. Wuxuu ku xijisiiyey haddana, war dowladaha nimanka sare kacay ee ka yaaban inaan samaysanay muxuu ciidamo bada, mayna maxay may dowladaha ka yaaban buu yidhi inaan bad doonayno, mayna isweydiin buu yidhi ciidamada badda maxaan u samaysanay oo weli Faransiisku noo tababaray buu. Baatooyadii baan haysanaa, hubkii dagaalkaan haysanaa, ciidamadii way dhisan yihiin, badda cas bay meeraystaan, mayna isweydiin buu yidhi. Haddana wuxuu ku daray, haddii aan 5 milyan kusoo daayo Jabuuti, 5 milyan kusoo daayo Soomaaliya, Somaliland 5 milyan kusoo daayo, uba soo daayo, long time buu soo daayo, waa ninka long time buu soo daayo. Calculkan beri hore ahayd Itoobiyaanka runta ilaa Haile Sillaase ilaa imika waxay aaminsan yihiin Jabuutina tee province iyaga ka tirsan uu Faransiisku hayey, uu Faransiisku ka bixiyey ayay ka tirsan tahay. Marka taas baan arko oo cajiradii hore ku macneeyey oon ummadda ugu sheegay oo fikradda ay ka qabaan waxay inay Jabuuti qabsadaan sida ugu fiican u qabsana maxay noqoto. Waa nin niga yidhi, weliba waxaan nagu celiyo naga yidhi maalinta cajiradda dhegeysta, waxaa yidhi baryahan dambe waxay dhibta ku dhacdaa Oromo, waxay ku dhacdaa muxuu dhaha Tigreeg iyo Axmaara, Tigreeg Axmaara soo maa dee Tigre iyo Axmaara soo galay ma jiro Jabuuti. Waxa soo galay waa dhalin yaroo jeune oo Oromo ah soo galay. Oromo dhulkoogu waa fertile, geedka saa loo bereemkada u baxaya, dariiqa cuntada ka cunaan, waa dad badan, waa run, laakiin way nool yihiin, way fiican yihiin. Maanta iyakaaba dalkii haystaba. Maxaa keeno Tigrey u arkina? Dee Tigrey waxa yidhi indhaheennan baa qaban karayn Waxaa crosskiiba madaxa ugu samaysan, dharkoogii caadigay sitaa. Laakiin tan Oromada waa dhallin baa timid. Weli madaragtay qof duqoo Oromo ama islaan duqoo socota oo Jabuuti joogta? May, ma jirto. Waa dad jeune oo fit ah oo ciidana wey. Marka calculku iska dhisnaa. Marka calculka maanta la celinayo, sanad hor, sanadka horsaa yidhi, waa ninka cajalada ku jirta, sanad hor yidhi dadka celinaya. Maxaa la sameeyaa? La joojiyay. Haddana iminka dib baa loo bilaabay, way qaadeen, iminkana joojineen. Miidka laga leeyay maxay tahay weji? Parce que arrintii Abiy way taallaan inay Jabuuti qabsadaan, way taallaa, plan iska yaallaan. Haddaba wuxuu yidhi ministerka, wuxuu yidhi, qofkii Faransiis garanaa garto, rien que l'année 2022, 240 000 baa soo gashay. Rien que waa sanadkaa quraato may ka dhigan tahay. Ma odhan nacam tout totalkii soo galay 240 000, 240 000 baa ahayd, ma odhan. Rien que l'année 2022 intaaba soo gashay 240,000 oo Oromaa. Xisaabiya kuwii kala badiyay soo maa? Maxaa ka tallaabay? Dee aan idhaahdo 40 ama 30 baa ka tallaabay oo Carabaha dhulka u gudbay, intii kale Jabuuti ay joogaan. Waa sanadka quraato 2022, 2021 ka daran, 2020, 2023 way badan tahay. Hadda programku muxuu yahay? Daan ii sheego iminka kulligood u yaabi doontiin. Qawda maqashii baa jirto, dhowr baa la qaadi doonaa, dhowr qof baa la qaadi doonaa. Waa run, hadda wuu joogsanayaa, 4-taa bilood kuleyl baa jira, wax la qaadi ma jiro. Dadka la qaado inta badan ee hadhi doontana warqadaha la siino. Ka waxa Abiy lagu heshiiyey in warqadaha la siiyo. Marka warqadaha la siiyana, dans 2 ans ou 3 ans-na waxayna communauté saddex, communauté afraad, shanaad bay yihiinba. Maxay ku doodayaan? Xildhibaanada, wasiirada codkooga helaan. Maxay ku doodayaan? Se markii hore ku doodeen in afkooga laga hadlo telefisyoonka Jabuuti. Haddaba iminka odhana waxaa maqale, waad maqasheena, waa ka wax la masaafurinayo, waa qawda maqashii, waxbana ha qaban weyse. Waxaad ku garatiin waxaa weeye 240 000 Oromo soo gashay. Haddii maalintii 1000 la qaado, bishii 1000 la qaado, imsaa lagu dhammayn intaa sanadka? Waa 2022, waqti bay qaadanaysaa. Waa been, looma jeedo. Waa qawda maqashii, waxna qaban weyse. Waxaa lagu heshiiyey in dadkaayoo dhan tirakoob lagu sameeyo, warqadaha la siiyo. Waa kuwa haddii la doono moojaan dee dhawaan ba odhan doono way footeeyeen, odhan doono Ismaaciil way footeeyeen oo votekii baan helnay. Waa dadkaa warqadaha la siin doono, ama doona ama diida. Waa ka intaasaan igu soo gabagabeynayaa. Dee raalli hada, waa kaada intii karaankee waan ka hadlay. Intii karaankee waan ka hadlay kowle. Haddii ay okay. Oo Faisal, tu n'as rien dire, maasha Allah. Faisal, ninka caalimkeeni weyn, hadduu waxba sheegi kari waayo doonaa, anigu waan iska aamusaa did Faisal, waana afka iska aamus. Kulley de waa nagu dheereeyay. Waa kaada, insha Allah intaan baan ujeeda. Ilaahna xafido, Ilaah noo dembi dhaafo. Taa waa taata Oromada soo socotaa, tu kaloo surprise soo socotaa insha Allah.